Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, bisha Mayna waa 7. Muuqaalkan insha Allah waxaan kula wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan firin doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqa, coinanka cusub xaalkooda meesha marayo. Sidoo kale waxaan firin doonaa ETF-yada iyo waxaan kala eegi doonaa future marketka ama liquidationka. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa, waxaan warbixin ka hayaa xeerka Clarity Act meeshuu marayo. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan la wadaa warbixin cusub oo kusoo korortay coinka XRP. Marka qodobadaas ayaan rabaa warbixintaan ka hadlo saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biiro, subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb isfaafiya. Aad baad u mahadsantihi. Haddaan ku bilo xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqato coinan ayaa suuqa maanta ka dhex muuqda. Waxaa ka mid ah coinanka Toncoin. Coinkan hadda kahor baan ka hadlay inuu ka mid ahaa listigii baan filayaa coinankii aan soo gelinay oo lahaa wadhaaqayaan sanadka 2026-ka. Coinkan sidoo kale coinanka maanta waxaa aad u fiican coinanka AI-ga sida Tau ama Binsora. Coinkaas waa dhaqaaqay. Dadkan jabsana hadda waxaan rajaynaya inay faraxsan yihiin. Near sidoo kale waa dhaqaaqay, 13% ayuu dhaqaaqa sameeyey, 1.4. Sidoo kale coin kaloo dhaqaaqay waxaa ka mid ah Dash oo balasiga sameeyey, Internet Computer. So haddaa eegto marka Bitcoin oo kale hadda waxay jirta 80,000 ay joogta, waxay hoos u dhacday 0.7 percentage. Ethereum 2327 waxay hoos u dhacday 2 percentage. XRP 1.4 waxay hoos u dhacday 0.09. BNB wuxuu joogaa 643, wuxuu dhaqaaq basay 1.30. Solana 88 waxay samaysay 0.9% dhaqaaqa. Tron 0.34 waxay dhaqaaq samaysay 0.30%. Dogecoin 0.11 wuxuu hoos u dhacay 4.30 ayuu hoos u dhacay percentage. Marka see ka muuqato coinanka dhaqaaq yar ayay sameeyeen, qaarkoodna wax yar bay hoos u dhaceen. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirno marka dhankaas iyo shucuurta suuqa, waxyaabaa la dareemayo waa muhiim inaad ogaatid. Suuqa dadku ma cabsi bay dareemayaan, ma faraxsan yihiin, ma xaalkooda ma degan yahay? Se ka muuqata hadda waxa 49 waaye, waa neutral waaye, waa iska dhexdhexaad, xaaladdu waa degan tahay, awoodda buyerska ayaa iskale. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo ETF-yada, haddaan fiirno crypto ETF-ka aad bay muhiim yahay. Sidoo kale liquidationka crypto ETF-ka wuxuu ku sheegaya suuqa ETF-ka wuxuu ku sheegaya haddii uu dhaqaaq lacag soo gelayso inflow yahay, suuqa ayuu taageeraa, hadduu outflow yahana suuqa hoos buu dhacaa. Hadda waxaa ka muuqata 79 ayaa hadda hoos dhacday, 9 milyan oo dollar ayaa bishi lixda bisha ka baxday ee suuqa ETF-ka. Marka lacagtaas waa lacag badan. Hadda Bitcoin 88 milyan oo dollar baa ka baxday xagga ETF-ka, laakiin Ethereum wax yaraa soo gashay, 9 milyan soo gashay, waa lixdii bisha. Marka tan haddii marka ETF-ku minus yahay, minuskaas wuxuu ku sheegayaa suuqa soo kabashadiisa ayuu xoogaa hakinaya. Sidoo kale haddaa eegto sidoo kale dhankaas iyo liquidationkana waa derivative marketka ama suuqa future marketka, isaguna wuxuu ku sheegayaa longiga iyo buying, dadka suuqa coinan ku furanaya deymaha kor u raacaya iyo dadka hoos u raacaya ayuu ku sheegaya. Markaad se ka muuqata longiga waa 230 milyan oo dollar ayaa suuqa loo furtay boosas kor inuu suuqa aadayo. Sidoo kale 286 milyan oo dollarna waxaa loo furtay suuqa inuu hoos aadayo. Marka dhammaantood waa lacago kusoo kordhay suuqa ayay yihiin. Marka iyaguna waxay ku sheegaysaa suuqa haddii uu suuqa liquidationka market, waxa la yidhahdaa future marketku uu dhaqaaq sameynayo, suuqa iyaduna qayb bay ka qaataa. Sidoo kale haddaa fiiriso iyadana dhankaas fund rate, isaguna fund rate wuxuu go'aaminayaa liquidation buyerska iyo sellerska, dhankaas longiga iyo shortska keebaa maanta suuqa u badan yahay. Marka suuqa waxaa ka muuqata in suuqa future marketka inuu longigu uu ka fiican yahay shortska, waxaana muuqata inuu positive. Mar hadduu kana positive yahay bullish weeye, calaamad bullish muujinaya, laakiin hadduu kana casaan yahay suuqu waa bearish weeye inta badan. Hagaag, haddaan eegno sidoo kale coinanka cusbaa aan soo gelinay Telegramka muddooyinkan dhalinyaro badan ee lacag fiican ka sameeya. Horta coin kale haddaan ku hormaro Bildon. Bildon coinkaasi hoos buu hadda u dhacay. Coinka horta holders badan ayaa haysta, 70,000 oo qof haysta, ma yaraa. Hadda wax yar hoos u dhacay. Marka coinkan oo kale waa coin volatile, marka qofka haysta waa inuu ku talagalaa markuu faa'iido fiican sameeyo inuu ka baxo. Waa muhiimkaas, waa taas, waa mid. Coinka la yiraahdo aan soo gelinay shalay Kayo, coinka lacag fiican baa laga sameeyay, alxamdulillah waa ku guuleysanay coinkan. Isa ka muuqata isaga waxaa laga sameeyey 0.2 ayuu hadda joogaa. Marka dhaqaaq fiican coinka waxaa lasoo gashay exchange-ga la yiraahdo MEXC marka ugu horeysa, kabacdina exchange-na kale dhammaantood waa lasoo gashay. Marka all time highs wuxuu gaaray 0.25, wuxuu hadda ka hooseeya 20%, laakiin waxaa faa'iido laga sameeyey 0.15 ayuu kusoo galay, waxaa faa'iido laga sameeyey plus 28 percentage. Lacag 28% waa lacag badan, marka lacag fiican baa laga sameeyey.
Hadda marka suuqiisa haddaa fiiriso, Coinbase waa soo galay, Bitget, Gate, MEXC, dhammaan exchanges buu ku jiraa. Sidoo kale coin kale ee la yidhahdo Billion Network, Billionaires Network, coinkan aan waxaan leeyahay rajo fiican baan ka leeyahay coinkan. Coinkan si fiican buu dhaqaaqay, sida ka muuqata wuxuu soo sameeyey 52 coinkan 43%. Marka la fiiriso 52% sameeyey coinkaas dhaqaaqa. Coinkan isagana sidoo kale waa coin cusub buu ahaa oo kan toos waxaa loo soo gashay Binance la soo geliyey, Binance Alpha gaar ahaan waxaa la soo gashay afartii bisha. Coinkan ilaa hadda 0.02 ayuu kasoo kacay, wuxuuna gaaray 0.09. Hadda almost all time highgiisa waa ku dhow yahay, wuuna sii socon doonaa coinkan. Coinkan waxaa rajayn doonaa noqon doona coin wax badan ka bedela dhalinyarada suuqa ka shaqeysto oo lacag fiican ay ka sameeyaan. Almost coinkan hadda haddaa $100 soo gelisay, hadda waxaa ka haystaa 300, 250 waa ka haystaa ugu yaraan. Marka suuqan wuxuu caawinaya dhalinyarada shaqa la'aanta ah. $100 suuqa la soo gal, channelka ku soo xirmo, saa newska ula socotid. Waxaan ku rajaynaynaa inaad mustaqbal fiican ka samayso haddaad dadaal samayso. Wey suuqan maaha suuq ma taqaannaa bakhtiyaanisi maaha suuqan. Suuqan waa suuq cidda seriouska oo wararka la socota oo channelada ku xiran oo ma taqaannaa khatartana qaadan karta ayaa lacag ka samayn karta. Marka hadda 0.07 ayuu soo socdaa, almost lacag fiican baa ka sameynay anagoo nafteena waa maal gashanay oo marka lacag fiican baa ka sameynay. Marka qofka hadda $100 soo gashay kan 300 lacag ku dhawaad ayuu ka sameeyey. Marka coinkaasna waa ku guuleysan isagana. Coin kale oo isaguna aadka muhiimka waxa weeye aan aadka rabo u danaynaya waxa weeye coinka la yihahdo Sky AI. Coinkan isagu ma cusba Sky AI, isagana dhaqaaq fiican buu noo sameeyey. Hadda wuxuu jiraa 0.78. Coinkan cidda xasuusta dhowr jeer baan ka hadlay, ishaa lagu hayo isha. Mar haddaa ishaa lagu hayo leeyahay waxa weeye macnaheedu waa maxay? Niman baaritaan ku sameeya weeye. Anugu waa soo sameeyey researchkayga, waan maal gashtaa markaas. Marka almost kana lacag fiican baa ka sameynay. Coinkan coin cusub maaha isaga, October ayaa la soo gashay 2025-kii, laakiin maalmaha kun dhaqaaq fiican sameeyey, haddana wuu sii socdaa. Hadda all time highgiisa ku dhow yahay 0.82 ayuu hadda sii socdaa, 0.778, 0.82 meelahaasuu gaaray. Marka all time hadda ugu dambeeyey 24 saac ugu dambeeyey. Marka wuu sii socon doonaa ilaa coinkan inuu $1, $2 meelaha ku dhawaadaa dhici karta. Marka isagana waa ku guuleysanay, lacag fiican waa laga sameeyey. Muhiimaddu waxa weeye channelkan in dhalinyaradu Soomaalida baaga muddada tahriibta ku mashquulsan lacag mar baad dahalaysid, uma baahna inaad meel kale aadid, waddankaaga ama waddamada tan Afrika haddaad iska joogto oo kale waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka aad sidoo kale coin kale Lab, coinka Lab dhalinyaro badan baa weydiisay oo aad uga niyad jabsanaa, laakiin hadda waa maxay, waa faraxsan yihiin dhalinyaradaas. 4.225 ayuu socdaa, 4.52 ayuu socdaa coinkan. Dhaqaaq fiican buu soo sameeyey coinkan, lacag fiican baa isaga laga sameeyey. Marka I hope waxaan rajeynaya inaad ka samayseen lacag fiican dhalinyarada haystay coinkan. Dhowr jeer baan coinkan isagoo dhaqaaqa ayaan iri coinkaas isagana isha lagu hayo. Marka hadda almost dhaqaaq fiican buu sameeyey. December ayaa isaga la soo gashay coinkan 2025, isaguna waa cusub yahay. Okay, intaa marka haddaan ka gudbo, I hope waxaan rajeynayaa inaan marka ciddii danaynaysa coinanka cusub fadlan Telegram kusoo biira, channelkana kiciya oo si dhalinyaro badan ugu soo biiraan oo iyaguna uga faa'iidaystaan, lacagna looga sameeyo suuqan. Idinkuna arrintaa qayb ka qaata, anaguna voluntarily ayaan uga shaqeynaa mar kastaba inaanu wararka joogto waxaan usoo gelinaynaa suuqan. Haddii aad maalin miss garayso waa ka haraysaa warka, sababtoo coinkaaga maanta xagee hoos buu dhacay, maxaa update soo kordhay, waxyaabahaas o dhan waa in la socotiin. Marka sababta darteed ayaan u joogtaynay newska subaxdii oo asaad inay caawin oo dhalinyar guud ahaan u caawin oo leedahay. Anagu nafteena suuq waa ku jiraa, ayaan la socono, aan uga harin. Marka fadlan dhalinyar badan gaarsiiya, channelkan kusoo biireen, ma garatay, Telegram sidoo kale ha lagu biiro. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, marka haddaan u gudbo qodobka muhiimka ah maantay aan rabaa in la wadaago waxa weeye waa waxaa soo kordhay xeerka Clarity Act ayaa waxaa warbixin ka haya. White House ayaa hadda wuxuu u qabtay taariikhda July 4-teeda inay noqon doonto deadline-ka ay sanadku u dhaqaaqi doonaan inay codeeyaan Clarity Act. Xeerkan marka hadda waxaa ogtiin waa xeer aad muhiim ugu ah, waxaana muddo riixayay Jamhuuriga, senatarada Jamhuuriga qaarkood ayaa aad u riixayay. Marka xeerkan waxaa muuqata marka hadda siday leeyihiin Witt uu leeyahay ninka la yihahdo oo falanqeeya Patrick Witt, wuxuu leeyahay Senate committee waxaa rajaynaya inay bishaan dhaqaajiyaan gudaheeda biilkan kabacdina sababta waxaa leeyahay maadaama khilaafyada faraha badnaa xeerkan ku wareegsanaa hadda waa la xaliyay. Stablecoinka la xiriiray, su'aalihiisu stablecoinka la xiriiray, dhammaantood kuwaas hadda intooda badan issue khilaafka jiran waa la xaliyay. Marka waxaa muuqata labada dhinac sida qolyaha bangiyada iyo qolyaha crypto inay isu tanaasulaan ay hadda muuqata. Marka wuxuu leeyahay waxaa rajo fiican baan ka qabaa inay arrintu dhaqaaqdo.
Marka muxuu qaban doonaa xeerkan? Marka hadda waxaan rajaynayaa in xeerkan bisha July 4-teeda in kasoo gudbi doono Senate-ka, guddiga u qaabilsan bangiyada, kabacdina bisha July loo qaadi doono cod guud, kabacdina miiska madaxweynaha la geyn doono oo la saxiixi doono. Muxuu qabanaya xeerkan? Xeerkan waxaa weeye wuxuu si cad u asaasayaa horta xuduudaha in loo kala sameeyo labatan hay-adood. Waa inay wuxuu caddaynaya xuduudaha ay kala leeyihiin. Hay'adda SEC iyo CFT ayaa lagu caddayn doonaa. Waa laba hay'adood u qaabilsan suuqyada Maraykan. Marka labada hay'adood mid kasta shaqada qabanayso ayaa lagu caddayn doonaa oo xeerkan ku aadan. Marka sidoo kale stablecoinka, yielkii, waxyaabahaas oo dhan ayaa isagana xeer looga sameeyey. Waxaa la abuuri doonaa xeer ama shuruuc. Wuxuu ka kooban yahay xeerkani shuruucda exchange-nada, waxyaabahaas, sidoo kale kambaniyada crypto iska leh. Wuxuu kaloo yareyn doonaa awal shuruuc khasaba oo korka laskaga keenaa jirta. Waxyaabahaas oo dhan meesha waa ka bixi doonaan oo lagula socday cryptada waddanka Maraykanka. Waxaas oo dhan meesha waa ka bixi doonaan. Marka xeerkan xeer muhiim weeye. Marka xeerkan marka waxyaaba badan baa ka dhalanaya kambaniyada waaweyn inay kasoo qayb galaan oo ay kusoo biiraan suuqa. Haddii xeerkan maalintii la ansixiyo, loo vote gareeyo, kambaniyada waaweyn dhammaantood suuqa waa soo galaya. Hadda almost waa sii bilaabeen, maadaama hadda final kusii dhow yahay oo stage gabagabaa maraya. Sidoo kale waxaa muuqataa iyaduna warbixinta kale waxay tahay Bitcoin reserveheeda, maadaama hadda xeerkan meel fiican socdo, reservihii dowladda Maraykanka kaydka ay samaysan lahayd Bitcoin-ka ayaa iyadana sidoo kale asbuucyada soo socota laga shaqeyn doonaa. Marka taariikhda la doonaya isha inaan ku haysaan muhiimka waxa weeye waa hadda bisha May oo kale waxaa jirta doodii guddiga ayaa dhacaysa u qaabilsan Senate-ka bangiyada. Marka billkan hadduu gudbo guddigan, hadduu ka gudbo July toos ayaa waxay noqon doontaa 4-ta bisha July guul buu gaari karaa billkani oo waa loo codayn karaa hadduu kasoo gudbo guddigan u qaabilsan Senate-ka bangiyada. Marka waa xeer muhiim ah, isha lagu hayo, la socdo. Okay, soo kale arrinta kale muhiimka waxay tahay maanta soo korortay bangiyada, bangiga JP Morgan, Mastercard iyo blockchainka Ondo ayaa waxay sameeyeen arrin taariikh cusub ayay sameeyeen markii ugu horreysay. Taariikhdaas marka maxay tahay? Waa markii ugu horreysay aan leeyahay transaction ka baxsan bangiyada tan oo iyadoo la isticmaalayo blockchainka markii ugu horreysay la sameeyey weye. Waxaa dhacday arrin baa dhacday. Arrinta dhacday waxay tahay afarta tan company ay ka mid yihiin ka shaqeeyeen maaliyadda ama bangiyada ka shaqeeya ayaa waxay sameeyeen transaction ayay sameeyeen. Transactionka muddo ka shaqeynayeen. Kamida waxaa ka mid ah Ondo oo blockchainka iyadoo waxay isku xiraysa blockchainka iyo bangiyada, Kinex oo isticmaala JP Morgan oo isticmaala lacag bixinta cryptada, iyo Mastercard iyo Ripple. Guulba waxay gaareen transaction tijaabo ah inay bay ku guuleysteen. Maxaa la sameeyey marka? Saddex step ayaa la maray. Waxaa la sameeyey lacag bixin treasury ama security-ga income laga helay ayaa waxaa la rabaa in loo diro Singapore oo kale. Marka waxaa la isticmaalay ugu horreyn waxaa processka bilaabay Ondo ayaa tokenka daramaysay. Markuu daramaynta samaysay lacag bixintan treasury-ga, kabacdina waxay isticmaashay ledgerka. Waxaa la isticmaalay XRP ayaa, XRP ledger ayaa la isticmaalay. Mastercardka ayaa isaguna wuxuu isticmaalay qaybtiisa tokenada loo isticmaalay ayaa lasii isticmaalay, lasii mariyey. Waxaa markaas toos loogu xiray Kinex. Kinex waxa iska leh JP Morgan baa iska leh. Waa blockchain-ka u isticmaasho, waxa weeye waa bangiga JP Morgan. Wuxuu isticmaalaa lacag bixinta ku base garaysan blockchain ayuu isticmaalaa Kinex. Marka JP Morgan lacagtaas waxay kasoo bilaabantay XRP ledger ayaa lasoo mariyey, Mastercard ayaa lasii mariyey oo ku xiray JP Morgan bangigaas. Kabacdina JP Morgan bangigaas ayaa wuxuu kusii xiray Ripple bangigeeda ku yaala Singapore lacagtii dollar ah. Lacagtaas marka waxay ahayd lacag crypto ah, waa la bedelay, process bay soo martay. Kabacdina JP Morgan ugu dambeyntii wuxuu diray Ripple. Qofkii marka halkaa jooga lacagta lahaa oo income-ka helay toos buu ugala baxay bangiga ee iska leedahay kambaniga Ripple ee ku yaala Singapore. Marka waa taariikh cusub oo tijaabadii ugu horreysay la sameeyo iyadoo blockchain la isticmaalo in lacaga loo isugu diro, ma taqaannaa, bangiyadu isu diraan. Waa markii ugu horreysay. Marka arrintan maxay muhiimadu leedahay? Muhiimaddu waxa weeye, waxaad ogayd waaga hore bangiyada transactionadooda in bangi Yurub yaala lacag, bangi Yurub ku yaala lacag laga diro oo bangi ku yaala Aasiya loo diro, waqti bay qaadan jirtay, qaalina buu ahaa. Laakiin hadda arrintaas oo dhan meesha waa ka baxaysaa. Waqti yar baa lagu diraya lacag, saacado yar gudahood, minutes ah baa lagu diraya, khidmad yar waa kaa go'aysaa, lacagtaadina waa helaysaa. Adoo jooga Maraykan ayaa waxa u diraysaa qof jooga Singapore lacag adoo isticmaalaya blockchain-ka. Marka waa arrin muhiim ah, waa taariikh cusub weeye, tijaabadii marka ugu horreysay ayaa la sameeyey weeye. Marka waa arrin aad iyo aad caalamka hadda loo soo dhaweynayo, waayo waxaa meesha ka baxay kharashkii, waqtigii, wuxuu dhan ayaa ka baxaya. Saacado badan bay bangiyadu qaadan jireen in lacag lagaga soo diro Maraykanka oo bangiga akoonkaa lagu soo shubo, saacado badan bay qaadan jireen. Marka hadda waxaas oo dhan waa soo yaraanayaan, blockchain-ka ayaa fududeynaya. Marka arrintaas waa arrin guul ah ee marka la fiirsho XRP coin-kana caawin doonta qiimihiisa.
Marka intaas, saaxiib, warbixintii maanta suuqa aan kasoo diyaariyay ugu muhiimsanayn. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtahay, nagala tagin subscribe-ka oo muuqaal subscribe noo saar. Haddaad ka heshay, like noo saar, faalo hoos noogu reeb, noo sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.